Haddii ree Xaraf ay hadli waayaan ooy madaxdooda u iman waayaan, iminka badda markaad noo timaadeen baannu idiin nimid ee dhibtani dhacday. Haddaydaan hadal oo idaan xafiisyada iman, dee waxqabad socon maayo oo laydin hoos laydin eegi maayo.
Daadkii dhibaato weyn u geystay, kaasoo jaray beerihii, sidoo kale gooyo dhirtii waaweyneed ee taariikhiga ahayd.
Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland oo uu wehelinayo maayarka caasimadda Hargeysa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay maanta xilli hore soo indhaindheeyeen roobabkii iyo daadadkii xoogga lahaa ee raxmadda Eebbe oo waxyeello weyn soo gaadhsiiyey deegaanka Xaraf iyo dadka beeralayda ah ee deegaankaasi Xaraf, kuwaasi oo daadadkii waaweynaa ee soo rogmaday ee raxmadda Eebbe ay halkaasi wakhtigan khasaare xoog leh ay soo gaadhsiiyeen. Mas-uuliyiinta deegaankaasi Xaraf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay uga mahadnaqeen booqashada mas-uuliyiinta dowladda ee Somaliland ay ku yimaadeen dhawaaqii ka soo baxay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha deegaankaasi Xaraf. Waxaana halkaasi laga sheegay in si deg dega wax looga qaban doono roobabkaasi khasaaraha soo gaadhsiiyey beeraha bustaanada ah ee Xaraf, oo dowladda tu hoose, tu dhexe iyo tu saraba ay iska kaashan doonaan sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Waxaana yidhaahdeen:
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda, wasiirada wasaaradda horumarinta deegaanka iyo beeraha, Marwe Shukri iyo Mudane Axmed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doortay, Jamaal Cismaan iyo xildhibaan Sikaawi. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadka kale ka soo qayb galay. Waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu ka warbixinno dhibaato roobabkii ay u geysteen deegaankii beeraleyda ahaa ee Xaraf, halkaasoo uu daadkii dhibaato weyn u geystay, kaasoo jaray beerihii, sidoo kale gooyo dhirtii waaweyneed ee taariikhiga ahayd.
Waxa weeyaan dooxan wuxuu ka soo dhaqaaqay mooskaa iminka inoo muuqda, 30 mitir ayay ka shishaysay beertu, ilaa 600 oo geed oo geedweyna wuu ka qaaday halkaa. Kii soo rogmadaana 20 mitir ayuu jaraa kowdhe. Markaa sidaasay u socotaa ilaa kii bariishka Hargeysa jaray ayaa bilaabay, sidaasumay u socotaa.
Haddana laakiin deegaanadan, wasiir, aad baanu kaaga codsanaa inaad howlaha aad nala garab istaagto, wixii aad nala qaban karaysa, wasiir, aad nala qabato. Si guud wasaaradda iyo hay-adahaba iyadana aad noo amarto, cid nala shaqaysa iyadana noo amarto inaad, wasiir, arrintaa beeraha iyadana aad nala eegto ood iskaashatooyinka iyo beeraha wixii alle waxaad nagala qaban karayso aanad u yaraysan, wasiir. Horta maayir, maadaama adnaa deegaanka tay, dee dhaxalkaagiina Xaraf uu muuqdo, waxaan kaa codsanaa, maayir, arrintaas way nagu soo noqnoqotaa, in badan mana la weydiiyaa. Soo idinka idhaa maayirku waa ree Xaraf bana lagu idhahdaayo, dee maayirku soo socdaa horta dadkii kale ayuu dee ayuu qancinayaa. Markaa maayir, waxqabadkaagu adigana aad buu muuqdaa, Allah ku barakeeyo. Marka waxaan kaa doonnaa, maayir, annagu dhulkii iminka saacaddan gacantan ku haynaa, waraaqii nootaayinkii gaadhigay saaran yihiin. Iminka haddii loo baahdo waan kutusi karaayo, gaadhiga yaalo waan kugu wareejin karaa. Haddii iminka saacadda haddaa tiraa nagu wareejiya wixii annaga nagu soo hagaaga waddadaas samaynteeda, saacaddan annaga naga diyaariya. Markaa taana, maayir, waxaan kaa codsanayaa kolley waddadiina iminkaad soo martay qaybtiinna, maayir, maanta inaad iyadana aad noo meel mariso.
18 beerood ayaanu beernay, dad kalena wacyigelin baan ku wadnaa. Laakiin labada dhibaato ugu badan waxa weeyaan waa biyo la'aantaas iyo garawaaga iyo dooxyada. Markaa dee mar hadday beerihiina nala joogaano, wasiirkii beerihi nala joogo, wasiirkii deegaanka nala joogo, adoo maayarkiina aad nala joogto, oo waddooyinkii xitaa aad arkaysa gaadhiga Wajaale ka soo baxa yaa 3 kilomitir Hargeysa uga horreynaya, xelaa dadka niyad jebina waa ka kow. Oo markuu qofkii intuu wax beera gaadhi yaru saaro halkan kaga galee, dabeedna uu sarciyeeda ka gubto, dhiiranaantii baan jiraynay horumarkii. Marka inuu booyaddaa xunee qabqablaynaysaa goortay timaado unu yaro biyaa ku shubo ayay noqonaysaa. Inkastoo dee aanu leenahay marnaan lahayba wasaaraddii biyaha oon waddankiina waraabinayna dee oo biyo aanay ku dhacayn cidlaa ay dadkeenna waraabinayaan, haddana waxaanu u baahan nahay inaad baaq dheer iyo ku gaar ahaaneed iyo ku kastaba nagula hawl gashaan. Oo meeshan Ilaahayna way noogu naxariisanaya, hadda waa dhul nabaad guuray, dadkiisina waa adiga arkayo ay maxaan ku dhahday dee u baahan aduu horumarkaasaan u baahan nahay, garabgalkiina aan u baahan nahay, iskaashigiina aan u baahan nahay. Annaguna wixii nagu aadeen oo dhankayaa ka qabanno aanu ballan qaadno.
Jecelahay marka sida ay sheegeen annaga.